السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم، فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى، فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. Cashirkan cashirkii 117aad wuxuu ka mid yahay cashiradii noo socday ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 24 aayadood ayuu ka kooban yahay. Kolkaa maqradii 5 aayadood baa ka haraysa. Cashirka cawadan bay raaci doontaa insha Allah. Aayadda 70aad buu ka bilaabanayaa kana mida min suurati al-Israa. Aayadda 93aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratulisra ka mida. Kolkaa suuratulisra waa suura makiya, kana mida suuradihii soo degay inta suubanaha calayhi salaatu wasalaam fii Maka almukarama uu ku noolaa. Sidaa daraaddeed saynu ugu barannay suuradaha makigaa inay qadaaya tawxiid qaadaa dhigto. Aayadda darsiga u horreysa yaabay leedahay abaal weyn oo Rabbi u sameeyey bani aadamka oon uunka iyo naflaha kale la wadaagin ayay taabanaysaa. Waxaana taa ulajeedada ka dambaysa ay tahay Ilaaha sidaa gaarka u karaameeye u muuneeyey bani aadamka ee naflaha kale wuxuusan siinin bani aadamka siiyey, in markaa bani aadamkiina nicmadaasi intuu Eebba uga mahadnaqo Ilaah uu rumeeyo uu raaco sayidul kown. Adduunka waayeelkiisii baa bani aadamkii laga dhigay. Isaga bani aadamka iyo jinniga labada cibaada loo abuuray, uunka intiisii kalena labadooda loo abuuray. Idan waxa adiga lagu abuuray oo inaad Eebba caabudaa, iyo uunka wixiisa kale waxa loo abuuray adiga inay ku adeegaana. Markii uunka oo dhan ba lagu adeejiyey ay malaa'igtii ku adeegayso, makhluuqa intiisii kalena ku adeegayaan, adigana sayidul kown lagaa dhigay, adduunka hoggaamiyihiisii Ilaaha nicmadaa kugu galladaysay inaad u mahadnaqdid ood rumaysid oo raacdid lagama maarmaan. Markaasaa noqonaysana markaad quman tahay. Karamna marka la leeyahay waa marka aad iimaanu saxiix walcamalu saalixu aad waddadoodii haysata wey. Haddaad ka leexatid kolka sharul khaliiqati baad noqonaysa. Liqowlihi tacaala baa u daliila: ina shara dawaabi cinda Allaahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Ina shara dawaabi cinda Allaahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaab waalmushrikiin fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Kolkaad waddadaa fiican ee lagugu karaameeyey ka leexatid, ee caqliga iyo iimaanka iyo diinta meel iska dhigtid, eed naf iyo hawiya shaydaan iyo adduunyo raacdid, hum sharulbariya, uunkaada ugu shar badan. Kolkaa walaqad karamnaa bani aadama, karaamadu aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa runa, laamta waa laamulqasam, qadna waa xarfu taxqiiq, warkii eebbo wey. Idan hadalka ma dambaysa wey, mu'akidaad badan buu leeyahay. Walaqad waxaa runa karamna inaan muunaynay bani aadam, aadam awlaadiisa karaamo iyo tashriif iyo qiimo gaara oo naflaha kala la siinin ayaanu siinay. Bacdul amhila qabsa kolka. Maxaa ka mid a karaamada bani aadamka la siiyey?
Waxamalnaahum gaadiid dushiisaan saarnay filbari, dhul hadday soconayaan ama geel ama ha fuuleen waxay rabaan fardo, hadeerna baabuur baaba la helay. Waalbaxri bal hadday ku jiraanna maraakib iyo sufun ayay fuulayaan. Waaljawi walfadaa baa hadeer ku darantay. Hawadii haddii la marayana dayurad baa la raacaya, kor haddii loo toosayana oo hawadan lasii dhaafayo dayax gacmeed baa la raacaya. Idan bani aadamka tay u gaar tahay waa gaadiid fuulidda. Malaa'igtu gaadiid ma fuusho, malaa'igtu gaadiid la fuula male, umabase dhib qabto, iyadaa iska fudud. Jinniga gaadiid ma fuulo, xoolaha kale ma fuulaan. Markaynu inagu sahaynimo u qaadanno oon markab ari ku raranna ma ahaane, iyagu gaadiid looguma talagelin. Kolka hadduu barri joogo iyo hadduu bad joogo iyo hadduu hawo joogo iyo hadduu fadlo dibadda aadayo, intaba waxaa gaadiid korkii la saaray bani aadamkii wey. Kolkaa waa nicmo aan lagula wadaagin inaad daa'iman waabadan aad ku sugan tahay calaa markab, ama qoryo ha noqdo sida maraakiibtoo kale, ama nafla ha noqdo, inaad gaadiid korkii ku taagan tahay waa tashriif iyo qiimi adiga kuu dheeraada. Mithaal labaad qabso, warasaqnaahum waxaan cuntanimo u siinay min altayibaati, ashyaa xalaalahoo wanaagsan. Malaa'igta cunto ma cunto, malaa'igta cunto ma cunto, jinniguna wuxuu cunaa. Markaynu hilbaha cunno lafahan tuurtuurno ayaa jinnigu cunaa, xayawaankan kalena caws iyo qoriyo qodxatoolay cunaan. Adigana bariid iyo baasti iyo hilib yaad cuntaa, lagulama wadaaga iyadana. Kolkaa waxyaalaha tayibaadka ee mustaladaadka ee xalaasheed cunayso, makhluuqa ilaah qayb ka mid ah saxaradaaday ku noosha. Adiga markaad wax cuntay wixii fudalaad ee khaarija ee aad dabada ka dhigtay wixii xayawaan baa cunaya, lagu dagaalamaya, cagta loo dhigi maayo. Kolkaa risqigaa wanaagsan ee qiimiga badanna waa wax ku gaara. Qayb saddexaad, mithaal saddexaad qabso, wa fadalnaahum bani aadamka waxaan ka kormarinaa eebba yidhi calaa kathiirin in badan korkeeda oo miman uun ka mida aan khalaqnaa uunay tafdiilan kormarin bilcilmi waalnutqi waalnubuwati waalrisaala. Inta rasuul laga dhigay bani aadamka oo nabi laga dhigay oo codkar laga dhigay oo cilmi loo yeelay oo caqli lagu rakibay, marka naflaha intiisa badan kulama wadaagaan. Calaa kathiir haddii la yidhi waxaad moodaa in malaa'igtii la reebay, laakiin cumuumu lbashar iyo cumuumulmalaa'ika calaa maa fiihi min alikhtilaaf bayna alculamaa, cumuumu lbashar baa ka qiimi badan, laakiin khawaasulmalaa'ika Jibriil iyo Mikaa'il marka la yimaad iyaguna khawaasulbashar baa ka qiimi badan, laakiin cumuum ahaan malaa'igtu oo waxaan dambaabin. Kolka waxaa wey tafdiilka uunkii eebba intii sii badnayd bilcilmi waalcaqli waalnudqi, intaana haddana lagugu fadilay. Saas haddii marka lagu karaameeyey maxaa kula gudboon? Ilaaha ku karaameeyey inaad aqoonsatid, rumaysid, raacdid, karaamadiina ahlu noqotid. Haddaad karaamada ahlu noqon weydana waataynu hore u calliqnay, sharulbariya ayaad noqonaysaa, naflahaadaa ugu xun. Walaqad waxaa dhaba inaan karamna karaamaynay oo aan muuno iyo marwiya qiimi iyo sharaf u yeelay bani aadam, aadam awlaadiisa, oo waxamalnaahum aan iyaga ku rarnay, iyagiibaa maxmuul. Kolka waa xaamil iyo maxmuul, kolkaa waa la sidaa, nafla dushiisuu fuula. Waxamalnaahum waxaan saarnay filbari dhulka gudihiisa gaadiid, walbaxri badda gudaheedana gaadiid, kolkaa waljawi walfada meeshii la arkaba basharkii gaadiid buu dul fuula. Warasaqnaahum waxaan ku risqi siinay oo dhaaf iyo cinto u siinay min altayibaat, ashyaa wanaagsan xaggood ayaanu wax ka siinay. Wafadalnaahum bani aadamkii waa kor marinay bilcilmi waalnudqi waictidaali alkhalqi waalnubuwati waalrisaalati waalwaxyi wazacaama, adduunkaba isagaa hogaaminaya. Kolkaasaa uunka intiisii kale adiga bani aadamka hawada loo abuuray. Fii suurati albaqara ayaynu ku soo marnay, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, dhulka gudihiisa waxaa ku sugan idaylkiisa idinka aawadiin baa loo abuuray. Wa fii suurati aljaathiya waxaynu ugu tegi doonaa wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, oo cir waxa jira iyo dhul waxa jira Giddigood idinkaa laydiin fudaydiyey. Wafadalnaahum waa kormarinay calaa kathiirin in badan korkeed baan kasii kormarinay miman uun ka mida anu khalaqnaa uunay tafdiilan kormarin iskacdu. Yawma nadcuu kula unaasin biimaamih. Kolka waa madhar min madaahiri alqiyaama. Suuraddii waa maki, qadaaya tawxiid bay ka hadlaysaa. Albacthu bacda almowt dhagayso, goorta lasoo bixi doono in qolo kastaba loogu yeerayo hogaamiyahoodii, ama ha noqdo mid khayr ama ha noqdo mid shar. Adduunka marka lagu noolaa qolo kasta xadkay raaxsanaayeen ee uu waayeel ahaa magaciisii ayaa loogu yeeraya. Qur-aanka fii suurati Huud ayaynu ku soo marnay Fircoon in Eebba yidhi yaqdumu qawmahu yowma alqiyaama faawradahum annaar wa bi'sa alwirdu lmawruud. Isagii ayaa loogu yeerayaa, isagaa markaa qoomkiisii intii adduunka ku rumaysnayd ama raacsanayd isagii baa horkacaya. Wasadaqa allahu fii qawlih wa yowma naxshuru min kulli ummatin fawjan miman yukadibu biaayaati fahum yuusacuun. Kolkaa mujrimiinta loo yeeraya, mid la arkabana ummaddiisii ayuu horkacaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha arasuulu alkariim, u sheeg ummadaada yowma maalin u sheeg nadcu aan u yeeri doono kulla unaasin qola la arka kulligeed biimaamihim hogaamiyahoodii iyo horjoogahoodii yaa loogu yeerayaa magaciisii, yaa qawma fulan wa yaa ummata fulan. Kolka hadduu fiicnaa iyo hadduu xumaa labadaba, yaa ummata Muxamed, yaa ummata Muusa wa yaa ummata Ciisa. Kolkaa qoladii nin hogaaminayey magaciisaa loogu yeerayay. Fagaarihii qiyaamaa la taagan yahay, xisaabtii baa soo dhammaatay. Kolka meesha laysaga yeerayo la yimaad oo oda la arkaba intii la socotay isagay wataan u yimaad. Faman axadka uutiya la siiyo kitaabahu buuggii camalkiisa lagu qoray biyamiinihi gacantiisa midige. Labada ayuunbaa wax laysaga dhiibaya, gacanta midige iyo gacanta bidixe. Haddii la arko waraa dahrihi dhabarkaa laga siiyey, kolkaa dhabarku meel saddexaad ma aha, waraa dahrihi bishimaalihi bay ku tirsan tahay. Ee waa nooc min atacdiib iyo cadaadina, intii feeraha laga bujiyo oo gacantiisii bidixe feeraha laga geliyo, dhabarka laga fiiqo, yaa gacantii bidixe oo dhabarka laga bixiyey ayaa gadaal looga dhiibaya, gadaal looga dhiibaya. Idan waraa dahrihi iyo bishimaalihi labadaa waa isku mid. Biyamiinihina waa awalu najaax, meesha lagu garanayo qofkan mashaqadii qiyaama inuu ka gudbay waa marka kitaabkiisa midig laga siiyo. Sidaa daraaddeedba qolada midig laga siiya kutubtooda ay aada u farxayaan. Fayaquulu haa umuqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya ilaa aakhiri laaya. Kolkaa faman ruuxa uutiya la siiyey kitaabahu waa kitaabu camalihi, camalkii adduunka uu ku sameeyey buuguu ku qornaa ayaa biyamiinihi. Wa fii awali suurana waa soo marnay wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaama kitaaban yalqaahu manshuuran iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kolkaa faman uutiya kitaabahu biyamiinihi, qofka gacantiisa midige looga dhiibo, fa ulaa'ika kuwaas kitaabkoodii midigta looga dhiibay yaqra'uun goorta loo dhiibay akhrin doonaan. Waataynu nidhi uminnimo qofkan wax ma yaqaan iyo wax waa yaqaan, adduunkay taallaa. Aakhire markii la tago qofaan hawshiisa ka baxayn male, waxna laysuma akhriyo, jahligaa layska qaadaa. Wasadaqa allahu fii qowlihi fakashafnaa canka khidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Adigiibaa akrinaya, ama dugsi hore u gal ama ha u gelin, xijaabkaa lagaa qaadaya. Wax yar iyo wax badan waxaad samaysay idaylkii baa lagu xusuusinayaa. Goorta aad yaabto adaa calaa cali doona. Maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Waana lagu sheegaya marka kitaabka lagu dhiibo ogeysiis baa lagu siinayaa. Hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaq inaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Haddaad shaqaynayseen ee camalka aad ku jirteen, annagana intaan kusii qori jirnay. Kolkaa run buu kitaabku sheegayaa, beeni kuma taal, waxaadan samayn kuma yaallaan, waxaad samaysayna ma maqna. Fa ulaa'ika kuwa Yaqra'uuna iyaga aqrin doona, loo aqrin maayo. Mutarjim iyo afyaqaan doonan maayaan, iyagaa shakhsiyan u akhrisanaya kitaabahum ayay akhrisanayaan. Walaa yudlamuun, qoladaa kitaabka midig laga siiyey la dulmi maayo biziyaadati sayi'a fii sayi'aatihim, gafafkoodii dheeraad lagu dari maayo. Walaa binaqsi xasana, xasana laga dhimo min xasanaatihim midna dhici mayso. Fatiilan, liilanka ama miiqa duleelay leedahay laftimireeda dhabarkay ka duleesha, naqiir baa la yidhaa. Xuub yar baa ku gaaran hilbaha marka laga dhamaysto, qidmiir baa la yidhaa. Fatiilka shafkay leedahay meel wadda ahaana oo godan oo shafka ah liilan baa saas ugu jira. Kolka Carabta markay wax yar tilmaamayso ayay naqiir iyo qidmiir iyo fatiil odhan jirtay. Qur-aankaba siduu ugu yimid maa yamlikuuna min qidmiirin walaa yudlamuuna naqiiran, tanna walaa yudlamuuna fatiilan. Liilanka ama miiqa irbadda lafta timirta ku jira shafkeeda intaas wax leeg oo ama gafayn gelina oo la kor saaray gafafkoodii ama wanaagay sameeyeen oo laga gooyaa dhici mayso. Waman kaana fii haadihi acma, fursa laa tucawad baa maanta la haystaa. Adduunyada intaad ku nooshahay daarulcamal adduunyada ah, aliimaanu saxiix waalcamalu saalix intaad nooshahay wey. Ma dhici kartaa marka aakhiro la tegay kadib in xaggaa lagu hanuuno? Maya, taas dhici mayso. Kolka haddeer saad uga faa'iidaysato waa lagugu baraarujiyey. Intay nafi kugu jirto adduunna aad ku nooshahay baad adeegan kartaa. Waman axad kaana ahaaday fii haadihi adduunyada gudaheeda acmaa cani ilxaq, xaqa ka indhala, arki waayey, maqli waayey, fa huwa kaa fi laakhira, aakhira marka la tago acmaa si indhoola-aan badan yahay oo xaq arki maayo. Bal indhihii runtoodii buu beelayay oo indhihii adduunyada uu ku lahaa naftoodii baa la madoobeynaya. Kolka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati cumyan wa summan wa bukman ma'waahum jahannam, halkaasaa la geynaya. In la indho tira ayaa eebba sheegay. Kadib uu caban doono, dhihi doono indhaan qabi jiray, rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiran, haddaan adduun joogay walaxaan u jeeday, hadda maxaa lii indha tiray? Waa loo caddaynaya. Kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Nabiyaa laguu soo diray, kitaabaa laguu soo dejiyey, culum baa kuu timid, xaqiyaa laguu sheegay, waad iska indha tirtay, saasaa maanta lagu indha tiray. Oo intaadan cadaabkii weynaan la gaarin horta ha lagu jajabiyo oo ha lagu tunto. Kolkaa waa kibirkii, waa adduunyada xaqi iskala weynaa ayaa waxaa lagu jaasiyey inta indha la tiro oo la xaqiro in ciriirigaa lagu tunto. Kolkaa dhow saasaa laysu indha tiraya. Haddaad xaqa haddeer iska indha tirto fa huwa fi laakhiratibu acmaa, si indhoolala yahay oo wa adallu sabiilan, siduu adduunyada ugu lunsan yahay ayuu xaggaana ku lunsanaanaya, wadda xaq heli maayo. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk. Waxaa la xawili jiray subanaa calayhi salaatu wasalaam kow haddii la diray ilaa aakhiri laba, markii dambe ee Ilaah soo dejiyey alyawma akmaltu lakum diinakum, intii ka horraysay muxaawalaa jirtay la rabay rasuulka iyo raggiisa xaqa in laga celiyo, diinta laga leexiyo. Reer Daa'if baa ugu darnaa oo yidhi aan ku rumayne salaada iyo sekada iyo waxyaalo noo dardaran waxaa nagada oo takaaliiftii eebe. Markaasaa nabiga u jawaabay oo haddaad salaad laydinka daayo maxaad rumaynaysaan? Laa khayra fii diinin laa salaata fiih. Saanuu nabiga ugu jawaabi jiray. Kolkaa muxaawaladii jirtay ee ama mushrikiinta ama yahuudda ama nasaarta ay xaawili jireen inay suubanaha iyo inta rumaysay xaqa ka qalloociyaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa inhum, arrinka wuxuu yahay inay kaadu sigeen layaftinuunaka, inay ku baleeyaan can iladii qur'aan xaggii kaa baleeyaan awxaynaa aan annaga eebbaa waxyoonnay ilayka adiga rasuulkaa oo qur'aankii lagaa dhaqaajiyo ayay sigeen. Maxay rabeen? Litaftariya, inaad abuurato calayna annaga eebbaa korkanaga hayrahu hayra alwaxyi, qur'aankii waxaan ahayn inaad u jidayso ayay kaa rabeen. Wa idan hadday taa kaa heli lahaayeen waa lagaa waayey.
Oo waad dhaqaaqi weyday. Haddaad tanasul samayn lahayd, xaqa ka dabci lahayd, xeerarka iyo dhaqankooda aad waxuun ka yeeli lahayd, latakhaduuka waxay kaa yeelan lahaayeen khaliilan, waday ay jecel yihiin. Ta Allaa diiday. Walowlaa an habbatnaaka waa nicma cadiima. Walowlaa an habbatnaaka inaanan ku sugnay haddayan ahayn, annaga eebbaa xaqa kugu sugnay, waxaana kaa diidnay, macsuum dhowrsan kaa dhignay. Lowlaa an habbatnaaka haddaanan cala alxaqi kugu sigin, laqad waxaa dhaba kidta inaad sigtay suubane tarkanu inaad iilanayso ilayhim gaalada shay-an iilasho qaliilan yar yaad sigtay. Idan maxaa dhici lahay hadday iilasho yar dhacdo? Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum unnaar. Kol haddii la iisho oo xaqa laga leexdo walow adnaa shay, fain zalaltum min bacdi maa jaa'atkum albayinaat faaclamuu ana allaha casiizun xakiimu. Idan haddaad iilatana la adaqnaaka waxaan kula dhansiin lahay dicfa alxayaat, dicfa cadaabi alxayaat, nolol cadaabkeed oo laablaaban. Nolol cadaabkeed waa taqaan, qaxdiga iyo abaarta iyo cudurka iyo colaadda iyo zilzaalka, duufaanka, daacuunka, dabaylaha. Nolosha adduunyada cadaabkeeda ayaa lagu laablaabi lahaa. Wa dicfa almamaat, geerida cadaabkeedana waa lagu laablaabi lahaa, oo markaad dhimatay kadib wixii alsakaraat, wiska cadaab iyo qabri wixii ka dambeeyana waa lagu laablaabi lahaa. Kolka eebba uu ku laablaaba cadaabu dunyaa waalaakhira, oo cadaabkii aakhirana lagu laablaabo, ka adduunna lagu laablaabo. Suma ka gadaal laa tajidu suubana ma hesheen laka adiga naftaada calayna annaga eebbaa dushannada nasiiran, axad adiga kuu gargaara oo aniga eebbaa kaaga gargaara ma heli kartid. Wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayh, isagaa qofku raba badbaadiya hadday dunida ku kulanto, laakiin qofuu eebba bursanayo cid caymin karta male. Wasadaqa allahu fii qowlihi waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qof eebba u dan leeyahay istuujiyey taas ciqaabay lama badbaadin karo. Uma ka gadaal laa tajidu heli maysid laka adiga ma hesheen calaynaa korkanaga nasiiran hiiliya ku gargaar. Wain kaaduu layastafizuunaka, tanna waxay ahayd gawaan raacis suubanaha la damcay dalka inuusan ku sugmin, oo qolada tan mushrikiintii reer Mako daarinada markii lagu tashanayey ayay ku jirtay in la masaafuriyo, aaraadii la soo jeediyey dalka in laga eriyo. Madiine markuu tegees haajirayna qoladii mushrikiinta ee meesha joogtay iyo waxaa isku qalin daray yahuud, waxay yidhahdeen talanimayba u soo jeediyeen iyagu, meeshan weligeedba nabi ma iman, ardul ambiyaa Baytulmaqdis wey, haddaad nabi tahay meesha tan iyo dalka jooga khayr male, ka xagga aad. Kolkaas siyaasi iyo quwa laysugu daray si suubanaha loo minjaxaabiyo oo jaziira alcarabiya looga qaado. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi wa inhu arrinka wuxuu yahay inay kaadu mushrikiin iyo yahuudba sigeen layastafizuunaka inay ku gawaan raacinayaan. Istifaaska waxa weeye xagba dhul inaadan dhigin oo dabaylaha lagu raaciyo. Layastafizuunaka inay ku gawaan raaciyaano min alardi, xijaastaad ku dhalatay ee nubuwada kuugu timid ee risaalada kuugu timid ee ab iyo isir lagu yaqiinay in lagaa gawaan raaciyo ayay sigeen. Maxay rabaana? Liyukhrijuuka inay suubane kaa bixiyaan minha xijaastaad ku dhalatay. Wa idan meel hadduu nabi ku dhasho nubuwadiisa iyo risaaladiisa ka bilaabato, isagii intii laga saaro in lagu sii dhaqnaadaa dhici kari mayso, waa la baaba'aya. Wa idan hadday ku saaraan ama siyaasaha kugu saareen ama quwaha kugu saareene, laa yalbathuuna nagaan maayaan khilaafaka waa qiro, khalfakana waa qiro, isku macno weeye labada qiro gadaashaada wey. Marka lagu saaray ka gadaal ku nagaan maayaan, nabad ku joogi maayaan ilaa qaliilan, maalmo gabana ayay kaa dambayn lahaayeen, dabadeed waa la xaaqila iyaguna. Oo qola nabigeedii dhaqaajisay dib uma dhaqmaan. Waxaynu ku soo marnay Nabiyullaahi Luut marka lagu yidhi fa asri biahlika biqidcin min alleyl watabic adbaarahum walaa yaltafid minkum axad ila imra'ataka inahu musiibuha maa asaabahum ina mawcidahum asubxu. Hiraab buu baxay, subaxdiina cagacagaftaa la mariyey. Alaysa subxu biqariib? Idan laa yalbathuuna khalfaka, gadaashaa kuma nagaadeen Xijaaz, laa makayan ku nagaadeen Walaa madiinayan ku nagaadeen ilaa qaliilan maalmo maahaane. Arrinkuna waa arrin qadiima, waa sunnatullaahi alatii qad khalad min qablu. Waxa markuu sunno yahay lama bedelo, walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan walaa taxwiilan midna. Kolkaasaa eebba yidhi sunnata man, dad waddadood ayaa sidaa ahaan jirtay. Haddii nabiga iyo rasuulka la eriyo oo uu baxo inaan dib loosii dhaqmin. Sunnata man, dad waddadood wey, qad arsalnaa aanu dirnay qablaka adiga Muxameda horta wixii aanu dirnay min rusulina, min rusulinaa qire kale wey, rusushannada kamida yaa waddadoodiiba sidaa ahayd. Goorta rasuulku baxo la noolaan maayo. Walan tajida heli maysid lisunnatina waddooyinkaan annaga eebba ajidaynay ee nuunka ku maamuli jirnay taxwiilan wareejin walaa tabdiilan midna. Kolka saasayan la noolaadeen. Yowma maalin u sheeg ummaddan nadcu u yeeri doono kulla unaasin dad la arka kulligii biimaamihim hogaamiyahooda iyo horjoogahooda magaciisa ayaan ugu yeeri doonaa. Hadday yimaadaanna kutubtii baa loo qaybinaya. Faman ruuxa uutiya kitaabahu buuggii camalkiisa lagu dhigay la siiyey biyamiinihi gacantiisa midige lagu siiyey, fa ulaa'ika kuwa yaqra'uuna iyaga akhrin doona kitaabahum buugga waxa ugu qoran oo dhan bay akhrin doonaan. Walaa yudlamuun lana dulmin maayo xumo gafkooda lagu kordhiyo, walaa xasana laga gooyo fatiilan miiq in leeg laga dulmi maayo. Waman axad kaana ahaaday fii haadihi adduunyada gudaheeda acmaa cani ilxaqi xaqa ka indhala aakhare ku hanuuni maayo, fa huwa ka fi laakhira maalinta dambe aakhiru acmaa sii indhala aan badan yahay, wa adallu sii baadinimo badan yahay sabiila wadda ahaan. Oo markaa tanfiid baaba la gaaray jahannamu aadaya. Adduunka dalaal iyo kufriya macsiyo ayuu ku sugnaa waddada, aakhiro markuu tegayna jahannamuu ku xerooday waa u dhammaatay. Wa inhum arrinka wuxuu yahay inay kaa duusigeen gaaladii inay layaftinuunaka adiga suubanaha ku fidneeyaan oo ku beleeyaano. Fidnadu waa shirki, inay intay xaqa kaa leexiyaan tanay sigeen wey. Ma suuragelinoo ma dhicin, allaa diiday, laakiin iyagu awood lama harin. Layaftinuunaka inay ku beleeyaan can iladii qur'aan xaggii kaa beleeyaan awxayna aan waxyoonnay ilayka adiga rasuulkaa iyagoo doonaya litaftariya likay taftariya inaad been uumato calayna annaga eebba'a dushannada hayrahu wixii lagu waxyooday waxaan ahayn inaad dushayda ku samaysatid. Wa idan haddaad sidaa yeeli lahaydna latakhaduuka waxay kaa yeelan lahaayeen khaliilan waday saa gaalowday. Markaad leexatay adigii gaalowday, markaad gaalowday iyaguba gaalay ahaayeen, markaa gacal baad noqoteen adiga iyagii adaa ugu tegey afkaartoodii. Kolka xaq inaan laga leexan karin waa arkaysaan. Walowlaa an habbatnaaka haddaanan ku sugin rasuul allow oo anan cala alxaqi kugu sugin, laqad waxaad sigtay kita, laqad waxaa dhaba kita inaad sigtay tarkanu inaad iilanayso ilayhim iyaga shay-an shay qaliilan yar. Kolkaasuu banuhu calayhi salaatu wasalaam maslaxatu dacwuu fiirinaya, haddii shuruudiyo wax loo sameeyo oo loo soo xeebto isna wuu dabci jiray. Wa ilaa dalaal qalbigiisiya waxaa ku jiray may ilayhim iyaga shay-an iilasho qaliilan yar, wax yar ayaad sigtay wey. Idan haddaad iilan lahayd la adaqnaaka waxaanu ku dhadhasiin lahayn dicfa cadaabilxayaa, nolol hadday cadaab leedahay laablaab baan kuu dhasiin lahayn adiga kaaga dhigi lahayn. Wa dicfa cadaabilmamaa hadday geeri cadaab leedahay waa kuu laablaabi lahayn. Uma ka gadaalna laa tajidu ma hesheen laka adiga rasuulka calayna annaga eebba'a korkanaga nasiiran gargaare naga kaa dhiciya ma adan hesheen. Wa inuu arrinka wuxuu yahay inay kaa duusigeen mushrikiintii iyo yahuud labadaba layastafizuunaka inay ku gawaan raaciyaanoo ku simbirixiyaan min alardi dhulka kaa gawaan raaciyaan oo kolkaa bannaanka lagu diro liyukhrijuuka inay ku bixiyaan darteed minha ardada Xijaaz lagaa bixiyo Makiya Madiino. Wa idan hadday ku bixin lahaayeen laa yalbasuuna iyana ma nagaadeen khilaafaka gadaashaada ilaa qaliilan wax yar maahaane. Sunnata man axad waddadii baana sidaa qad arsalnaa aanu dirnay qablaka adiga horta kana mida min rusulina rusushaanu hore u dirnay Ayaa saas wadadeedu ahaan jirtay. Walaa tajid helina maysid lisunnatina annaga eebbaa jidkaanu bixinay taxwiilan wareejin jidkii la wareejiyo heli maysid. Aqimi salaata liduluuki shamsi. Subanaha marka lagu manaystay oo dhibaatooyinka badan ee lala maagay ee eebba ka badbaadiyey markii saas loogu abaal sheegay ayaa la yidhi gaar ahaan hawlihii lagu diray oy salaada ka mid tahay hawlahaagaa wad. Kolkaa fadliga eebbiya gallada eebbe korkaaga waa ku wen yahay, waxba kuwan ku yeeli kari maayo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi aqim toosi suubane asalaata salaada waxaad oogtaa oo toosisaa liduluuki shamsi liajli duluuki shamsi qoraxda iilashadeeda darteed ilaa khasaqi leyli habeenka madoobaadkiisii laga gaaro. Kolka duluuki shamsi qoraxda markay can wasti sama cirka bartankiisa ka leexato jaanib alguruub dhankay u dhacdan ay u simbiraxato salaadii duhur wey ilaa khasaqi leyl laga gaaro habeenka mugdigiisa. Halka afar waqti baa ku xusan, duhur iyo casar labadaa waa bacda duluuk khasaqi leyl. Habeen hadduu madoobaadana almaqribu waalcishaa afar waqti baa halkaa ku xusan. Wa qur'aana alfajr salaada subax ragcadaheedaa yar qiradeedii waa in la badiyo lamid maaha ama rukuuc baa lagu magacaabaya ama wasjud waqtarib baa lagu magacaabaya. Ajzaada salaada ama qiyaamka la taagan yahay ama qirada ama tasbiix baa lagu magacaabaya. Gaballaday ka koobanta salaada ayaa mid ahaan min idlaaqi albacdi wa iraadati alkulli. Kolka wa qur'aana alfajri salaada subax qur'aankeedana isna oog wey. Si gaaraa markaa loo ammaanay salaada subax waxaa eebba yidhi subxaana ina qur'aana alfajri salaada subax kaana wuxuu noqday mashhuudan basharkiiyo malaa'igta isugu timaada mu'miniinta tukanaysa iyo malaa'igta waardiyaha ee rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar ayaa isbedelaya. Malaa'igtii xalay inala jirtay markaanu fajarka tukanno kadib bay tagaan, kuwa casarka tegi doonana fajarkay nala soo tukadaan. Idan salaada subax waxay noqotay mid la isugu yimaado malaa'igta iyo mu'miniinta basharka ayaa isugu yimaada. Kolkaa goorta la tukado ayay malaa'igtii xalay joogtay samada fuulaysa, kuwa joogaya ilaa casarkana markaasay soo degayaan. Kolkaa waa la isugu imanaya. Kolka malaa'igtii xalay joogtayna khayr ha kuu marag furto, wanaag ha kaaga tagto. Kuwan maanta yimid ilaa casarkii joogayana iyagana khayr ha kuu qireen. Ilaahna subxaanahu caza wajalla isagoo malaa'igtiisa ka cilmi badan ayuu weydiinaya kayfa taraktum cibaadii wa kayfa ataytahum buu leey, see ugu tagteen seese uga timaadeen. Malaa'igtu waa jawaabaysaa taraknaahum wahum yusalluun wa ataynaahum wahum yusalluun. Haddaan tegaynay salaad subax bay tukadeen, haddaan imanaynay casar bay tukadeen. Qoladiina waa sidoo kale, haddaan nimid casar bay tukanayeen, haddaanu ka nimidna fajar bay tukanayeen. Saasay ku warbixinayaan. Kolka war fiicana lagaa bixiyo ka qaybgal salaad subax lama sahlado, qiimi gaaray leedahay. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam hadduuna taabsinayay qiimigeeda wuxuu yidhi qofka salaad subax maca aljamaaca tukada fakaannamaa qaama nisfa alleyl, hadduu ceshiin maca jamaaca tukadana fakaannamaa qaama nisfa alleyl waman sallaahumaa biljamaaca. Qofka cishihiina jamaacada la tukada fajarkiina jamaacada la tukada fakaannamaa qaama alleyla kullah, 12 saac ee habeenka ka koomay isagoo cibaada ku jiray ayaa loo qorayo. Kolkaa salaada subax iyadana waa inaan la sahlan. Mulaaxado waxaa u baahan kelimatu aqim intaynu qur-aanka ku jirnay. Sallu tukada qur-aanka gudihiisa laguguma le. Kelimatu iqaama la cabirayo bijamiici siyaqiha iyadoo amara sidaan oo kale oo aqima liyuqiimuu salaata waalmuqiimiina salaata yuqiimu salaata aqaamuu salaata Iyadoo kolba sida ayaa la keenaa. Meesha waxaad ka garatay waxaa la raba tukasho inayan ahayn ay iqaamo tahay. Kolkaa kelimatu tukasho iyo kelimatu iqaamo waa kala yihiin. Iqaamo waxaa wey salaadu dawlad wey, inaad kulligeed howlaheeda u dhammaystirto wey, arkaanteeda, shuruudeeda, waajibaadkeeda, hay-aadkeeda, sunantaad u dhammaynaysa. Mukrahaadka waxa la salaada markii la tukanaya karaahaa, mubtilaadka buriya ayaad ka ilaalinaysaa. Kolkaasaa iqaama laga rabaa, salaadii oo la toosiyo, safkeeda ha noqdo. Kolkaa kelimatu iqaama howlaheedii oo dhan, wuduu'ii iyo aadaankii iyo tukashadii wixii oo dhan baa soo gelaya, iyo jamaacadii baa kelimatu iqaamo gelaya. Laakiin kelimatu salaa waxaa laga yaabaa xarakaadkaad samaynayso in lagu idlaaqo. Idan waxaa la yska rabaa waxa wey kelimatu aqim waaka. Kolkaa awqaadiina sidaasaa loo xusay. Wa min alleyli min bacdi lleyl, shantii faralka haddii la xusay, salaad halisa, afdalu salaati bacda alfariida salaatu leyl. In habeenka marka niskiisa hore dhammaado, niska dambe aada soo kacdid oo markaa salaad iyo qiraa'atulqur'aan ba aad samaysid, ummadda waa u sunno, suubanahana waaba ku waajib. Aayadeedii baynu haynaa caawa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa min alleyli min bacdi lleyl. Inaad caawa dhan soo jeedaa shardi maaha, mintu tabciidiyo wey. Min bacdi alleyli, habeenka qaarkiisa, farad waa ka baxnay. Fatahajad, suubane tuko, bihi bilqur'aani ku tuko, amar eebow. Fatahajad bihi ku tuko qur'aanka, naafilatan iyadooy dheeraad ku tahay, laka adiga oo ummadda xaggeeda ay dheeraad kaaga tahay. Ummadda waa u sunna salaatuleylka, laakiin suubanaha waa ku farad, naafilatan lakaa ku tusinaysa. Kolkaas salaatuleylka qiimigiisa waxaad ku garan abaalgudka rasuulka lagu siiyey ee ka ratimay salaatuleylka waa maxay? Casaa an yabcathaka rabbuka maqaama maxmuuda. Salaatuleylkii lagu waajibiyey guushaanaa ka ratibantay. Qiyaamo marka la tago oo ummadda ciriiri gasho oo wax hor iyo wax damba kulmaan, oy khaaliq iyo makhluuqiiba kulmaan, wax maqanna aan jirin, qoraxda dhalada la iska saaro, dadka uu wareero, qof walbaba dhididkii ka baxay, daad jilbaha iyo miskaha iyo feeraha iyo xakameeye uu noqdo, buu ilaah ku hanuunayaa dadka inay ergiya shafaaco dalbaan. Aadam baa laga bilaaba abulbashar, waranaa yaaban buu leeyahay, Nuux baa la maraa, Muusaa la maraa, Ciisaa la maraa, akhiiran suubanaha loo tagaa. Ana lahaa buu yidhi, hawsha anigaaba iska lahaa ee kolka hore idinkaaba iska ilduufay. Meeshaa marka taxta alcarshi buu ku sujuudayaa, ammaanuusan intuu noolaa aqoonin ayaa maalinta eebba u furaya, weligeedna aan eebba lagu ammaanin, iyadii buu garka gelinaya. Hadduu aqriyo ayaa laleeyahay, qadar baana loo kaadinaya, oo isagoo sujuudsan taxta alcarshi ku sujuudsan buu ammaantan wadaya. Maasha allahu hadduu wado, irfac ra'saka was'al tucta washfac tushafac baa la odhanaya. Madaxa kor u qaad, waxaad doontana weydii, waa lagu siinayaa, ergee waa laga aqbalaya. Ergadaa hore waxay ku kooban tahay faslulqadaa, waxa la yidhaah ummadda in la kala kaxeeyo, wixii cadaab loogu talagelayna la geeyo, wixii janno loogu talagelay la geeyo, oo garta la xukumo. Kolkaasaa gartii la xukumaya. Kolka waxaa mahadinaya alawaluuna walaakhiruun, ummadihii oo dhan iyo malaa'igtii, nafla idaylkii ayaa mahadinaya. Guushaasaa isaga soo galbiyey, salaatuleylkuuna ku gaaray, tansiiquu isku xiray qur-aanka arag. Wa min alleyli min bacdi lleyl, habeenka qaarkii, fatahajad tuka habeenka, bihi bilqur'aani ku tuko, naafilatan salaadaa waa ku dheeraad, laka adiga ayay canil umma kaaga dheeraad tahay, oo adiga waa kugu farad, ummaddana waa uu sunno. Casaa la arke an yabcahaka rabbuka inuu ku bixiyo maqaaman meel maxmuudan, nafla idaylkii kugu mahdiyo. Waqul waxaa tidhaahdaa rabbi adkhilnii. Bishaaro weyn baatana waxa weeye suuradda waa maki, hijra markaa soo dhow, madiinuu aadayaa, makuu ka tegayaa. Maka waa beledkiisii uu ku dhashay ee uu ku dhaqmay ee laga yaqiinay, ab iyo isir loo yaqiinay. Wa mufaaraqatu lmaaluufi mashaqa, waxaa taqiimeed jecleed ka tegaysana xoogaa qalbi xumay leedahay. Ama almadiina almunawara Waa meeluusan aqoonin weligiina tegin, iyadoo maxaad kala kulmi doontaa? Kolkaa muqadaman ayaa la yidhi ilaah waxaad ka baridaa laba shay: magaalada Madiine tegaysana ilaah dadkeeda iyo dalkeeda iyo dabeecaddeeda inuu kula nabdiyo oodan qoonsimaadba Madiine kala kulmin, makood ku dhalatoo taqiinayna in ilaah qalbigaaga kaaga laabo iltifaad iyo hilow iyo milicsi adan yeelanin. Xoogaa baa nabiga taabtaa la yidhi, waxaa markaa lagu yidhi ina aladii farada calayka alqur'aan laraaduka ilaa macaad, waad iman doontaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waqul, marka awaamirta iyo alla tuugmada uu eebba rasuulka farayo inuu ka yeeluu doonaya, waqul waxaa tihaa rasuul allow, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, adkhilnii igeli Madiina almunawara. Bishaaro wey. Kolkaa meeshuu tegayey inuusan dhibaato kala kulmayn, ilaan aayaddu waa maki, suuradduna waa maki, welina meeshii ma tegin, tabaabusho weyn wey. Waxaad tidhaahdaa adkhilnii allow Madiine igeli mudkhala sidqin, run gelinteed, oo wax dhibaataa iyo qoonsimaad iyo daltabyo iyo kayd la ikaydiyo aanan midna Madiine kala kulmin. Maka ku soo noqo, wa akhrijnii allow maka iga bixi mukhraja sidqin, ka bixin runa oo iltifaat iyo qalbiga aanan dib u soo dayin mako. Meel aan tegayba allow awood anuunka uga sarreeyaysi. Wajcalni ilaahu i yeel meel kastoon joogo min ladunka, adiga agtaada waxaad iiga yeeshaa sultaanan awood af iyo addimo, haddii la dagaalamo, haddii la wada hadlo, si aan uga sarreeyo waxa dacwada iyo diinta ka hor imaanaya. Wajcalni allow ii yeel suldaanan awood, suldaankaasoo nasiiran ii gargaarow. Wajcalni allow ii yeel suldaanan nasiiran ii gargaara. Isagii oo haddana Maka ku soo noqday arag, oo kolkuu Madiine tegey oo uu kala kulmay soo dhoweys iyo kalgacaliya maxabo iyo wuxuusan Maka ku arag, haddana ku soo noqday oo kolkaa baatil u dhammaatay, xaqiina baahay. Waqul waxaad tidhaahdaa makaad ku soo noqon doontaa jaa alxaqu, xaqii waa yimid. Yaa tura xaqan yimidee la sheegaa qur'aanka miya, islaamka miya? Wazahaqa albaatil, baatilna waa tirtirmay. Kolkaa baatilka tirtirmay ma kufriba, ma beenba, ma shirkiba? Qur-aanka intaas iyo ka badanba waa ku jirtaa. Qaaciya wanaag oo dhan weeye xaqa, alislaamu waalqur'aanu waalwaxyu waalnubuwa waaltaaca, intaba waa xaq. In wixii baatila oo shirki iyo kufri iyo nifaaq iyo dalaal iyo jahli waxaasoo dhanna waa u dhamaatay. Ina albaatila, baatilkaana wuxuu noqday sahuuqan mid baaba'ow. Qur-aankii baa markaa tilmaana laga siiyey inuu qur-aanku yaableey oo wax alla wixii amraadulquluuba dhaqso u caafinaya, ashirku waalkufru waalnifaaqu waalcujbu waalriya waalsumca, degdeg buu qur-aanka u xaaqaya. Waxa markuu xaaqana isagoo dhan baaba naxariis. Maxaa yeelay qofka markuu qur-aankii rumeeyo oo uu raaco uu ku dhaqmo, saasuu naxariis eebba ku helaya. Wanunazil waxaan dejinnaa min alqur'aan, qur-aanka waxaan dejinnaa, maabaan dejinnaa, huwa isagaba shifaaun caafimaada. Aayaddii tiri wa shifaaun limaa fi suduur ayaa sii bayaanisay. Kolkaa caafimaadka koobaad waa kaa qalbiga, amaa kan jismiga isna waa caafimaad, adiladeediina waa sugnaatay. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana idaa aawaa ilaa firaashihi, hadduu seexanayo intuu gacmaha qoolaabo oo qul huwallaha iyo labada qulacuudu ku akriyo ayuu jirkiisa marmarin jiray. Asxaabu rasuulillaahi midna qaniinay faatixay ku akriyeen, muruquu iska yiri. Idan jisman wa caqlan wa ruuxan wa caqiidatan wuxuusan u dawaahayn male, isagoo dhan ayaa naxariis iyo dawaa. Wa raxmatun wuxuu naxariis u yahay qur-aanka lilmu'miniin, intii eebba rumaysay oo markay rumeeyaan oy raacaan ay ku camal falaan ayay raxmatu dunyaa waalaakhira helayaan. Laakiin walaa yaziidu dhaalimiin, inta dhaalimiintaa qur-aanka uma kordhiyo ilaa khasaaran, hoog iyo ba iyo tacab khasaar waxaan ahayn uma kordhiyo. Kolka aayaddaa u daliishada waxyaalaha la sheegsheegi jiray oo la dhihi jiray wadaaddi iyo fiqi buraalaa la yidhaah, nacasyada iyo haweenka iyo carruurta ay ku dhacaan haddii bismillaahi la yidhaah ardooyinka qur-aanka ma ogole ka daaye.
Idan walaa yasiidu dhaalimiina ilaa khasaaran. Ama wixii waa marad wahmi ah oon asaas lahayn, wax jirana maaha, hadduu jirana gaalo wey. Wadaadada la sheegayo waa dhaalimiin gaalo ah. Marka qur-aanka yuu uga dara, gaalu uga dara, yuu raxmad u yahay lilmu'miniin. Idan ardooyinka iyo fiqi buraalaha gaalo wey, waa markay jiraan, haddii kale mabay jiraan, iska been wey. Walaa yasiidu dhaalimiin uma kordhiya qur-aanka ilaa khasaaran, hoog iyo ba ma ahane wax kale. Dabeecadii basharka arag, basharka hadduu qur-aanka iyo iimaanka qaato waa hagaagaya, khayrunaas buu noqonaya. Hadduuna waxyiga qaadanin xumaantiisa arag. Waidaa ancamna haddaan barwaaqayno cala alinsaan dad korkii acrada, allihii u barwaaqeeyey ku shukrintiisa nicmadii ka mahad celinteeda ayuu ka jeedsanaya. Waa markuu ladan yahay. Wana'a wuxuu dheerayaa bijaanibihi, dhinaciisu alla ka dheeraayaayo aliimaanu waalcamalu saalix yuu ka fogaanaya. Goorma wey markuu ladan yahay ee caafimaad iyo dhaqaalo iyo cunto iyo shaabnimo iyo quwo u hayso, iyadii bal ha tagto. Wa idaa masahu insaanka hadduu taabto asharu dhib, cudur baa yimid, baahi baa timid, colaad baa timid, jilic waa yeelnimo, kaana wuxuu noqday haddana ya-uusan mid quusasho badano, ilaa inuu hore wax u taray dibna wax u tari doono ku fikiri maaye, ya'si buu la imanaya. Kolka qofka muuminkaa ya'si ma yaqaan, ya'si ma yaqaan. Inahu laa ya'su min rawxillah ila alqawmu alkaafiruun, kuwaasunbaa quusanaya. Ee qul waxaa tahay rasuul suubanow, suuraddu waa maki, ciidama ma jiraan, gaaladii baa gacan sarraysa. Qul waxaa tidhaahdaa kullun minaa wa minkum, annaga muslimiinta iyo idinka gaalada ah, yacmal ha shaqeeyo calaa shaakilatihi, waddaduu qorshaystay, idinna kufrigiinna iyo shirkigiinna iyo gaalnimadiinna wata, annagana iimaankanaga iyo saalix alacmaal ayaan wadanaynaa. Fa rabbukum adinka rabbigiinba aclamu u aqoon badan biman axadka huwa isaga ahdaa hanuunsanaan badan sabiilan waddow. Aqimi salaata, salaada og, liduluuki shamsi, qoraxda leexashadeeda darteed, ilaa khasaqiley, habeenka madowgiisa laga gaaro, wa qur'aana alfajri, aroorta salaadeedii. Ina qur'aana alfajri, aroorta salaadeeda, kaana wuxuu noqday mashhuudan mid la isugu yimaad. Wa min alleyli, habeenka qaarkii, fatahajad tuko bihi qur-aanka naafilatan iyadoo dheeraada, laka adiga casaa mudan an yabcataka rabbuka inuu ku bixiyo oo adiga kuu caleema saaro maqaaman meel maxmuudan lagugu mahadiyo. Waqul dheh rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, adkhilnii madiina igeli mudkhala sidqin run gelinteed, wa akhrijnii maka iga bixi mukhraja sidqin ka bixin runa, wajcalnii laba gooraba i yeel min ladunka adiga eebba agtaada suldaanan awood nasiiran ii hiilisa oo ii gargaarta. Waqul waxaad tidhaahdaa haddaad maka ku soo noqotay, jaa'a alxaqu, xaqii baa yimid, islaamnimadii iyo qur-aankii iyo waxyigii, wasahaqa waxaa baaba'ay albaatil, kufrigii iyo shirkigii. Ina albaatila waxaan jirin buu awalba ahaa, kaana wuxuu noqday sahuuqan mid baaba'awe. Wanunazilu waxaan dejinnaa, nunzilu qiro kale wey, min alqur'aan, qur'aan xaggii waxaanu ka dejinnaa, maa qur'aan huwa isaga shifaaun caafimaad u ah, inta rumaysee raacday ayuu si walba ugu caafimaad yahay. Wa raxmatun naxariis wuxuu u yahay lilmu'miniin inta rumaysee raacda. Walaa yaziidu uma kordhiya qur'aanka. Maxaa jira aayaddii timaadba waa sii beeninayaan, kufrigoodii baa sii badanaya, sida iimaanka mu'miniinta uu u badanayo kulamaa qur-aanka lagu akriyo. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan, kuwa kana aayad la arkabaa kufri waa sii beeninayaan. Walaa yaziidu uma kordhiya qur-aanka aldaalimiin kuwa dulmiga fala ilaa khasaaran tacabel waxaan ahayn. Waidaa ancamna haddaanu barwaaqayno cala alinsaan dadka korkiisa acrada, nicmadaa shukrigeedii buu ka jeesanayaa, wanaa wuxuu fogeeyaa bijaanibihi dhinaciisii buu ka fogeynayaa daacadiiyo khayrkiiyo eebe. Waidaa masahu haddii insaanku taabto asharu xumo hadday taabtaanna kaana wuxuu noqdaa ya-uusan in la sabraa la rabay. Kolkaa waa insaanka, amaa insaanka mu'minkaa isagu wax alla wixii uu la kulmo waa uu khayr. Rasuulka xadiidkiisii baa caddeeyey, cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr, in asaabathu sara shakara fakana khayran lah, wain asaabathu dara sabara fakana khayran lah, walaa yakunu dalika ila lilmu'min.
Waidaa masahu sharu kaana yauusan. Qul waxaa tidhahdaa kullun minaa wa minkum, idinkiiyo annaga, yacmal ha camal falo calaa shaakilatihi, waddaduu haya korkeeda ha isaga camal falo. Fa rabbukum idinka rabbigiinba aclamu waa aqoon badan biman ruux huwa isaga ahdaa hanuunsanaan badan sabiilan waddo. Kolkaa dood faariqa oo caqiima oo madhashaa waxaasaa la gowracaya ina kala daayow, idinkiiyo annagaba alla og. Wayasaluunaka cani iruux, meeshan waxay soo qorsheeyeen qoladii gaalada ahay. Yahuud baa mushrikiinta su'aal u soo dhiibtay, saddex su'aal bay ahayd. Waxay yidhahdeen ninka kan inuu nebi yahay in kale haddaad kala garan weydeen saddex su'aal baa la weydiinayaa. Saddexdaba hadduu sheego nebi ma aha, hadduu saddexdaba sheegi waayo nebi ma aha, hadduu qaar sheego qaarna sheegi waayo waa nebi. Saddex su'aal maxay ahaayeen? Mid waa ruux, nafta jirka ku jirta ayaa la weydiiyey. Ta labaadna ahlukaafi ayaa la weydiiyey. Ta saddexaadna Dilqarnayn. Kolkaa ahlukaafi iyo Dilqarnayn labada la sheegi karo wey, labadaba suuradda xigta ayay ku jiraan, tanna ruuxdii baa ku jirta. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wayasaluunaka ayuha arasuulu alkariim, waxa ay ku weydiin doonaan gaalada. Kolkaa su-aasha waa laysku gabaday, yahuud baa dhistay laakiin mushrikiin baa jeedisay. Caniruuxi, nafta jirka ku jirta ayay wax kaa weydiin doonaan. Ee qul waxaa tidhaahdaa jawaab yaablaa la siiyey oo muqnica oon wax lagu darsan karin. Alruuxu nafta min amri rabbi bay ka mid tahay. Sidee uga mid tahay min amri rabbi? Waxaa wey jismigan wuxuu ka abuurmay dhacaankii labada waalida isu tagtay yuu jismiga ka abuurmay. Amaa nafta minallah ayay ka timid, Aadam laga soo bilaabo ilaa innaga. Fa idaa sawaytuhu wa nafaktu fiihi min ruuxii buu eebba yiri. Kolkaa ruuxdan minallahi bay asalkeedii ka timid, abulbashar markay u timid innagana waa sidoo kale. Afar afartanaad ka gadaal, 40 saddex afartanaad, 40 nudfa, 40 calaqa, 40 mudqa, tuma yunfakhu fiihi ruux. Markaasay imaani. Kolkaa waxaynaan garanayn, shuqulna aynaan ku lahayn, aynaan aqoonin, samadii alla ka timid wey, samadii allay ka timid. Amaa jismiga iyo waxa kan wixii la cunay iyo dhacaankii la isku daadiyey ayuu ka samaysmay. Wayas'aluunaka waxay ku weydiin doonaan can iruuxi nafta. Ee qul waxaa tidhaahdaa alruuxu nafta min amri rabbi, rabbigay amaraha u gaarkaa ee lala wadaagin ayay ka mid tahay. Kolkaa waxaa muuqata qolada su-aasha soo samaysay inay cilmi isbidayeen. Kolkaasaa cilmigooda wax inuusan ahayn bijaanibi cilmillah, iyaga iyo uunka intiisoo kale ayaa rabbi caddeeyey. Wamaa uutiitum, qoladiina waxaan soo samaysay laydinma siin min alcilmi aqoon ilaa qaliilan kis yar. Oo wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Idan macluumaadkiinu wax la sheega maaha bijaanibi macluumaatillah. Kolka qur-aanka qiimigiisa arag, jiridda uu qur-aanka jira kutubta noogu yaal een akhrisa eena haysano inuu nabadgelyada ka mid yahay lagu badbaadayo, halaag looga badbaadayo. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi walain shi'na haddaan doonno lanadhabanna, waxaan la tegaynaa biladii qur-aanka aan awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga rasuulkaa yaan qaadaynaa. Suma haddaan qur-aanka qaadano laa tajidu heli maysid suubane laka adiga wixii waxaan samaynay oo qur-aankaan qaadanaya calaynaa annaga eebbaha korkanaga wakiilan maamula naga kaa dhiciya oo qur-aankii ku reeba heli maysid ilaa waxaanan qur-aanka u qaadaynin raxmatan min rabbika. Idan joogiduu qur-aanka joogo ayaa raxmad eebba nagu galladaystaya, isagoo dhan baa raxmada ilaa raxmatan naxariis darteed ayaanan qur-aanka la qaadaynin min rabbika, adiga rabbiga xaggii lagaaga naxariistay. Ina fadlahu deeqda eebbe kaana fadligii eebbe wuxuu noqday calayka adiga rasuulkaa korkaaga kabiiran widmay mid weyn buu noqday. Fii suurati nisaana waxaynu ku soo marnay wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Idan gallada eebbuu dushaada dhigay arraday ka badan tahay. Kolkaa qur-aanka waa la qaadayaa haddii la yidhi tacwiil ma dhici kartaa? Maya. Qul waxaa tidhaahdaa lain ijtamacad hadday kulanto al-insu dad waljinnu qoladaa kale uun idaylkii hadduu kulmo labada la sheegay keliya maaha, calaa an yaatuu inay la yimaadaan bimithli hada alqur'aan, qur-aankan oo kana wax lamida min alfasaaxati waalbalaagati waalmuxtawa min alguyuubi waasharaa'ici waalaxkaam. Wuxuu qur-aanku sheegayo laa ya'tuuna la iman kari maayaan bimithlihi wax qur-aanka lamida, walow kaana ha noqdo bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran mid u kaalmeeya. Walaqad waxaa dhaba sarafnaa inaanu gedgedinay, dhan walbaa wax laga tusay awaamir iyo qisas iyo wacdi iyo waciid, si walba si uu dadka ku hanuuno ayaa bijamiici lasaaliib ilaah yidhi. Walaqad waxaa dhaba sarafnaa inaanu gedgedinay linnaasi liajli nnaas, dadka dartiisa, fii hada alqur'aan, qur-aankan oo kana gudihiisa waxaanu gedgedinay min kulli mathal, mahmaa kulligeed noocyaalkeed. Wamaca daalika fa abaa diid akharu nnaas, dadintiisii badnayd, ilaa kufuuran waxaan gaalnimo ahayn diidow. Waa la kari waayey dadki kolka xaqa weligii aqlabiya ma helin. Wayasaluunaka waxay rasuul allow ku weydiin doonaan. Arag su-aasha intayan iman, kolka la abaabulo laysku duwo intayn iman baa waxyigu imanaya. Wayasaluunaka waxay ku weydiin doonaan caniruuxi, nafta xaggeeday wax kaa weydiin doonaan. Ee qul rasuul allah waxaad tidhaahdaa alruuxu naftaadii weydiinaysaan makhluuq yaqaan ma jiro, min amri rabbi waa min khusuusiyatillah, rabbi arrimaha u gaarkaa ayay naftu ka mid tahay. Wamaa uutiitum laydmana siin haddaa inaad wax taqaanaan isu aragteen min alcilmi aqoon ilaa qaliilan, wax yar baa laydin siiyey. Walain shi'na haddaanu doonno lanadhabanna waxaanu la tegaynaa biladii qur-aankan awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga rasuulka, suma haddaanu la tagno laa tajidu heli maysid laka adiga naftaada bihi waxaanu kugu samaynay calaynaa annaga eebbaa korkanaga wakiilan ilaaliye ku dhaqaaleeya, ilaa waxaanan ula tegayn raxmatan naxariis darteed min rabbika adiga rabbiga xaggii lagaaga naxariisto, adiga iyo ummadaadaba loo naxariistay baanaan qur-aanka u qaaday. Kolka intuu jooga raxmad baa joogta, kolkay naxariistu dhammaata waa la qaadaya. Kolkii qur-aanka la qaaday kadib wixii basharee nool ahlunaar wey. Ina fadlahu alla deeqdiisa kaana fadligii eebba wuxuu noqday calayka korkaaga kabiiran mid ku weyn. Qul waxaa tidhaahdaa lain ijtamacad hadday kulanto alinsu dad iyo waljinnu cidda calaa an ya'tuu hadday ku kulmaan inay la yimaadaan korkeed bimithli haada alqur'aan, qur-aankan oo kana mid lamida, walaa bisuuratin minhu laa ya'tuuna la iman kari maayaan bimithlihi qur-aanka wax lamida, walow kaana ha noqdo bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran midu gargaarow. Walaqad waxaa dhaba sarafna inaanu gedgedinay linnaasi liajli nnaas, dadka say u waasamaan dartood ayaa waxaanu gedinay fii hada alqur'aan, qur-aankan oo kana gudihiisa min kulli mathal, min jinsi kulli mathal, mahmaa kulligeed noocyaalkeeda liyataciduu bihi fayu'minuu wayuwaxiduu ayaa loo gedgediyey. Laakiin fa abaadiid akharu nnaas dad badankii reer Mako ka bilow ilaa kufuuran gaalnimo iyo xaqdiida waxaan ahayn waa diideen. Kolkay xaqii diideen ay gaalnimo guddoonsadeen siday u hadleen xumaanteeda arag. Fa abaa diid oo waqaalu, halkaasay ku cadfan tahay fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuuran oo waqaaluu waxay yidhahdeen heerkay gaalnimo ka gaareen arag. Nabigii baa lala hadlaya mataalibta ciidda ka badan arag. Waqaaluu waxay yidhaahdeen lan nu'mina rumayn mayno laka adiga rasuulkaa inaad nabi rasuul tahay iyo waxaad sheegaysa inay jiraan amaanu ku rumaynaa lamale. Xarfu nafyin waistiqbaal, lan nu'mina laka inaanu ku rumayna ha ka yaabin, xataa tufajira ilaa aada dhambasho lanaa annaga quraasha min alardi dhulkaan degannahay yambuucan ilayaal. Kow aw takuuna ilaa ay ku noqoto laka adiga jannatun beer, beertuna min nakhiilin timir iyo wa cinab waa geedahay yaqaaneen, oo fatufajira aada dhambashid alanhaara keliyaal khilaalahaa beerta dhexdeeda tafjiiran dhambalid. Saddex, aw tusqita asamaa, sama inay dhacdo kamaa zacamta saad sheegatay calaynaa korkanaga kisafan iyadoo gabalaa ay samadu soo dhacdhacdo. Afar, aw taatiya ilaa aada la timaadid bilaahi eebbaweyniyo waalmalaa'ika malaa'igtiisii qabiilan horjoog Aad wejiga naga keentoo na soo horjoojiso. Shan, aw yakuuna ilaa uu kaaga ahaado laka adiga beytun aqal min zukhrufin dahab laga sameeyey. Lix, aw tarqa ilaa aad ka fuusho min asamaa'i cirka. Haddaad tidhaa cir baan fuulayna, walan nu'mina iska jir kuuma rumayn doono liruqiyika cirfuulidaada xataa tunazila ilaa aad dejiso calaynaa korkanaga kitaaban warqad ilaah uu noo soo diray oo uu leeyahay ninkaa waa nabi waana rasuul anaa soo diray rumeeyoo raaca. Warqad odayaasha ku socota yaan ku rumayn karnaa, laakiin meel baan tagay kaa yeeli mayn. Kitaabkaasoo naqra'uhu aan annaga akhrinow. Lixdaas dalab oo canaad iyo edabdarro loola jeeda hadday isdul saareen hal jawaabaa laga siiyey. Qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Saad u khaldanteen waxaad i weydiinaysaan allay khuseeyaan, aniga ima khuseeyaan walaa keyrkay. Wuxuu makhluuq samayn karaba maaha, makhluuq wuxuu samayn kara maaha. Kolkaa waa khaldanteena ma allaadii moodeen. Jawaabta xooggeeda arag, waxoodii oo dhan ayay curyaamisay. Qul waxaa tidhaha rasuul allow subxaana rabbi, waa siiqa litacajub yaab wey. Weliba markay ceebi dhacdaa loo yimaada war waa ceebowdeen. Subxaana rabbi, rabbigay ceeb la'aan badanaa. Hal kuntu ma ahay kolkaad waxaan i weydiinaysaan ilaa basharan, ma waxaan dad ahayn baan ahay, laakiin basharnimadii maxaa iila jirta rasuulan axad la diray ayaan ahay. Wixii laygu soo dejiyey ayuun baan idin gaarsiinaya, wax kala shaqaday maaha. Kolka saad iila hadasheen waa khaldantihiin. Waxaas khaaliqaa ku shaqale, cir la bujiyo iyo samo la fuulo iyo biyo la keeno iyo baad la bixiyo iyo beer la sameeyo, waxaa shaqadii eebbow, aniga shaqadayda maaha. Inay shaqo eebba tahayna suuratulwaaqica ayaynu ugu tegi doonaa. Biyaha iyo beerta iyo dadka iyo waxoo dhanba ma idinkaa yeela mas anaa idin yeelow. Wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii lan nu'mina rumayn mayno laka adiga ku rumayn mayno xataa tufajira ilaa aada dhambashid lanaa annaga min alardi dhulka yambuucan ilayaal aada nooga dhambashid. Dhulku waa oomane, biyo ka soo dilaacay dhulka. Aw takuuna ilaa ay ahaato laka adiga jannatun aseenda beer weyn min nakhiilin timir iyo wa cinabina, oo fatufajira aada dhandhambashid alanhaara webiyaal khilaalaha beerta dhexdeeda tafjiiran dhambalidu, aw tusqita ilaa aada ridido asamaa'a cirka kamaa zacamta sidaa tiri cirkaa wax ka imanayaan cirka aad sheegaysa soo rid. Id qaaluu allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Aw tusqita asamaa ilaa cirka aad soo ridid kamaa zacamta saad u sheegatay calaynaa korkanaga ku soo ridid kisafan iyo kisfan iyadoo gaballa qitac mutafariqa aad nagu soo ridid. Aw ta'tiya ilaa aad kala timaadid bilaahi eebbaweyne iyo walmalaa'ika malaa'igtii qabiilan horjoojin aadna hor keentid. Aw yakuuna ilaa uu noqdo laka adiga beytun aqal min zukhrufin dahab laga sameeyey. Aw tarqa ilaa aad fuushid fi samaa cirka aad fuushid. Walan nu'mina rumayn ma doono liruqiyika cirfuulidaada xataa tunazila ilaa aad dejisid calaynaa korkanaga kitaaban warqad naqra'uhu aan warqadda aqrino. Qul waxaad ka tira waxay sheegeen idaylkii shaqadaa ma aha, waa shaqadii eebbe. Subxaana rabbi, rabbigay ceeb la'aan badana. Hal kuntu ma ahay ilaa basharan bani aadam ma ahana wax kale rasuulan la diray.